Ajmaciin. Waa dersigii 31aad iyo kitaabkeeni Igaathatu Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan. Waxaan dhexda uga jirnay qasaawatulqalbiga, qalbiga qalalan iyo asbaabta keenta. Asbaabta keenta waxaa ka mid a cunidda xaaraamta. Shay xaaraama inaad cunto, qalbigaagaa ku qalalaya, shaytaankuna waa albaabkuu ka geli lahaa qalbi qalalan. Rasuulka sal alla alay slam xadiidkii waxaad fiirisaan asbaabtii ducada lagu aqbali jiray, waxaa ka mid ahayd qofku inuu yahay musaafir. Qofku markuu safar yahay ducadiisa waa la aqbali jiray, soo ma ah? Markuu sooman yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Marka madluum uu yahay oo la dulmiyana ducadiisa iyo habaarkiisaasi way dhacayaan. Waalidka ducadooda waa la aqbalaa, ilmaha uu duceeyo. Marka waa asbaabtii ducada lagu aqbali jiray qof haysta uu rasuulku uu yidhi sala allahu alay wasalam: alladii yutiilu safara ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa yaa rabbi yaa rabbi. Laakiin muxuu ka dambeysay? Wamatcamuhu xaaraamun wamalbasuhu xaaraamun wagudiya bilxaraami faannaa yustajaabu lah. Xadiidka Imaam Muslim. Waa musaafir, waxay in ducadiisa la aqbalo, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye wuuna ducaysanayaa oo gacmuhu kor u taagayaa. Gacmaha Ilaahina subxana wa taala kor in loo taagay ahayd marka la ducaysanayo, laakiin wuxuu uhi cuntadiisu waa xaaraam, dharka uu qabaa waa xaaraam, waxaaba lagu isaga dhanba lagu koriyey xaaraan baa lagu koriyey. Marka waa su'aal la isweydiin karee, fa anna yustajaabu lahu, see kaa duca looga aqbalaa? Marka asbaabtii mancin lahayd, mawaanic istijaabati ducaa, waxyaabihii ducadiisa in la aqbala ee diidaya baa meesha yaalla. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta qalbigu inuu qalalo ficlu lmacaasi, macaasida samaynteeda. Dunuubta iyo macaasida hadday kugu badato, ducadaadana la aqbali maayo, qalbigaaguna wuu qalalayaa, shaytaan baana kugu raran oo ku saaran oo meel walba mawaaridda ku gelinaya. Allah subxaana wa tacaala markii la aayadda fasirkeeda kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, raanka waxa la yidhaahdo culimada mufasiriinku waxay yidhaahdeen waa addanbu cala addanbi xataa yaswadda alqalbu, sidaasay ku fasireen. Waa dembi dembi kale la dul saaray ilaa marka dambe qalbiguba uu madoobaado. Xadiidka halkaa jira oo saxiix ahaayo nukat waxa la yidhahda in qalbiga lagu samaynayo oo bar madow iyo bar madow iyo bar madow iyo markuu wada yeesho, marka dambena wuu isu wada tegi, kulligiina wuu madoobaanayaa. Rasuulkuna wuxuu aqriyey sala allahu calayhi waaalih wasalam: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta inuu qalbigu qalalo almujaahara bilmacaasi. Waa masale ka gedisanoo ee qofkan mujaaharadu waxa weeye qof ficil samaynaya, dembi buu samayn, dembigiina ma qarsanayee bannaanku la taagan yahay. Rasuulka wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummadayda oo dhan waa la cafina, waa la cafin karaa ummadayda ilaa qofka mujaahirka amooge. Mujaahir waa qof la banbaxay oo bannaanka la yimid. Waxaa la yidhahdaa cabdiga addoonku idaa jaahara bilmacsiyati, hadduu macsiyada bannaanka ula soo baxo, baaraza allaaha, waa qof Ilaahay u soo banbaxay oo bannaanka la yimid, wuxuuna mudanayaa cuquubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Facaaqabahu allahu bifasaadi qalbih, markaasuu Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa qalbigiisa inuu fasahaado oo u madoobaado ayuu Allah ku ciqaabaa. Mujaahiriinta rasuulku sala allahu alay wasalam markay ku yidhaahdeen asxaabtu: yaa rasuulallah, maxay yihiin mujaahiriintu? Nimanka wax la soo mubaarasooda oo bannaanka la yimid waa maxay? Wuxuu yidhi waa qof habeenkii oo kale dembi uu ka dhacay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu asturay, cidna ma arkaynin. Waagu markuu baryey buu isagu wuxuu leeyahay: facaltu albaarixata kada wa kada wa kada, xalay waxaasaan sameeyey, xalay waxaasaan sameeyey, xalay waxaas isagaa ka sheekaynay. Way ku faanaanba qaarkood, ha saasaan u galay, saasaan sameeyey, kanaan sameeyey. Mathalan zinu ku dhacay oo kale, mathalan gabadh baa la xoogay, gabadh baa maaragtay la qasbay, ee wuu zinaystay. Marka subaxii buu ka sheekeynay saaxiibadii ummadii kale, saasaan u galay, saasaan u galay, wixii buu ka marka Ilaahay baa waxbuu soo xaday, waxbuu dilay, waxbuu waxaasoo dhan buu isagaa marka subaxii iska warramaya.
Kaasaa mujaahir la yidhaahdaa. Waa dembi labaad wey, Ilaahay ma cafiyaa la yidhi kaasoo kale. Cabdullahi ibn Mubaarak baa shicir wuxuu ku lahaa: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuurisu dulla idmaanuha watarku dunuubi xayaatu alquluubi wakhayrun linafsika cisyaanuha. Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub, waxaan arkay buuri dembigu qalbiga wuu dilaa, waqad yuurisu dulla idmaanuha, haddii la daa'ima idmaanka waxaa la yidhaha adhagti waxa la yidhaahdo qofku inuu wixii qabatinimo oo uu ka tegi waayo. Wa tarku dunuubi xayaatu lquluub, dembiga oo laga tegayna qalbiga noloshiisa weeye, wa khayrun linafsika cisyaanuha. Marka qofka muslimka waxa fiican in Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiisa aan qaadano, xumaanta iyo dunuubtana aynu iska ilaalino. Ilaahay subxaana watacaala hayna xifdiyo oo haynaga ilaaliyo jawaarixdeenna iyo qalbigeennaba, Allah haynoo dhowro. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.